School ee iyagoo caawa finalka soo gaaray, Boosaaso Public Secondary School iyo Maxamed Cawaale Liibaan, labada waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Haddii mar la tartamo, kolley cid baa badin lahayd marka, laakiin waxaa muhiim ah oo bahda tacliinta marka aynu qiimeynayno tartamada iyo musaabaqaadka iyo cilmiga iyo faa'iidada iyo knowledgeka la helay baa ka muhiimsan guusha, maxaa yeelay ugu dambeyn qof baa guuleysan lahaa. Laakiin barnaamijkan Tartan iyo Tacliin oo 18 sano soo socday wuxuu ka mid yahay barnaamijta ardayda dhiirigeliya, aqoonta kobciya. Goolis iyo Salaam Bank iyo dalladda waxbarashada, Jamciyadda Tadaamun iyo cid walbo ka qayb qaadato, waxaan leeyahay barnaamijkaas waa faa'iido badan yahay. Waxaan xoojinayaa fariinta guddoomiyihii dalladda waxbarashada oo uu lahaa waa in la barnaamijkan la taageero oo supportiga dowladda iyo cid walba ay qayb ka noqoto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmadeyda. Runtii marxalad adag baa ardaydeenu maraysaa markay noqoto aqoonta iyo akhlaaqda labadaba. Barnaamijka intuu soo socdayna waan dhigadhigeyn jiray, mararka qaarkoodna Daljir iyo tiimamka guddiga iyagu qabanqaabinayay ama daadihinayay barnaamijkan wareysan jiray. Waxaan isleeyahay teknolojiyadda cusub, gaar ahaan waxaa loo yaqaano AI-da, artificial intelligencega, waa khatar weyn oo ardaydayna aan isleeyahay haddaan si saxa loo isticmaalin oo aan lagu jihayn, si saxa loo jihayn, oo aysan wasaaradda waxbarashada iyo iskuullada iyo waalidkuba aysan qorshe ka yeelan sidii loo wajihi lahaa waxbarashada iyo saameynta ay ku yeelan karto teknolojiyadda, ama mobile ha noqdo ama artificial intelligence ha noqdo ama waxyaabahan ChatGPT-da loo yaqaano, Google-ka, waxaasoo idin. Marka waxaan qabaa in arrinta xoog la saaro. Arrinta la xiriirta aan filayo ka hadlayay maamul Geedi, waxyaabaha loo yaqaano extra curriculumka ama manaahiijta ama activityada ka baxsan duruusta lagu dhigo iskuullada, waa waxyaabaha ardaydana ku jihin karno weeye. Ha noqdo musaabaqaadka iyo tartamada aan u qabanayno, tartamada qur-aanka ha noqoto, ceel jaalayaasha iyo barnaamijta loo saarayo wadanka meelaha muhiimka ah intaba. Waa ka xumahay inaan ku xadgudbo waqtigii. Marka waxaan qabaa in arrimahaasi policy laga yeesho, ardaydana iskuulka iyo wasaaradda iyo waalidkuba intaba qolada loo qoondeeyo sidii ay ardayga barbaarintiisa saxda ah iyo akhlaaqdiisa iyo mustaqbalkiisa, futurekiisa laysaga kaashan lahaa. Guddiga baan u mahad celinaya finally, oo aan leeyahay waa dadaasheen, aad baad u mahadsantihiin sida qurxda u daadiiseen, iyo ugu dambeyn Daljir oo aan leeyahay sii wada, waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.